Iyadoo maanta si weyn looga ciiday guud ahaan gobolada dalka iyo dunida Islaamka iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaa isku mid ah salaadii ciida loogu tukaday guud ahaan masaajidada waaweyn ee caasimadda. Shacab fara badan iyo qaar kamid ah madaxda Galmudug, mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa salaada ciida ku wada oogay goobaha iyo masaajidada loo qorsheeyay salaada ciida. Qaar kamid ah shacabka magaalada Dhuusamareeb oo salaada ciida kadib la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa ka hadlay farxadda maalinta Ciidul Carafa.
Maantay waa maalin farxadeed, waa maalintii Ciidul Adxaha. Haddaan nahay shacabka reer Dhuusamareebeed, maantay aad baan u ciideynaa oo maalintan muslimiinta, insha Allah, haddii Ilaah idmaayo, ay mataqaanaa meel kasta oo islaamku joogaan ay ciidayaan. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan qiyaasayaa, waxaan dareemayaa in maantay bulshada islaamka oo dhan ay maanta wada ciidayaan oo ay ku ciideysanayaan farxad iyo baraare. Sidoo kaleeto waxaan maalinta ciidda farxaddeeda, insha Allah, la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta adduunka dhan, gaar ahaan reer Galmudug, reer Dhuusamareebeed. Sidoo kale meel kasta ay joogaan waa salaamayaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale shacabka Dhuusamareeb jooga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan kaloon salaamayaa dadka reer Galmudug, madax iyo shacabba. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo hanoogu siino, hana nagu gaarsiiyo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soom.
Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo kamid ah madaxdii dadweynaha maanta kula tukaday Dhuusamareeb ayaa bulshada ugu baaqay in ay iscaawiyaan farxadda ciida awgeed.
Anagoo codka madaxweynaha iyo wasiirada iyo dhammaan inta kasoo qaybgalayaalka reer Galmudug oo dhan oo jooga caasimadda codkoodii ku hadlaaya, dadka muslimiinta waxaan ugu tahniyadeynaynaa meel ay joogaanba ciidan barakaysan oo Ilaahay uuna soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciiddeeda kale Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo, dowlad khayr qabtana Ilaahay hana siiyo, towfiiqna Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahay beynkanaga ha isu soo dumo, khilaafka iyo shidada iyo mushkiladaha iyo wax naga dhex taagana Ilaahay ha naga qaado. Meel alla meelaan joognaba, intii naga dhimatana Allah u naxariisto, intii jiranna Ilaahay ha noo caafiyo, intii shida haysatana kurbada Allah ka faydo, intii maaragtay khayr haysatana khayrka Allah u kordhiyo. Qof walba meeshu ka kurbaysan yahay, muslimiintu meel ay joogtaba Ilahay kurbada ha ka faydo.